Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo gacanta ka taagay wadahadalkii ay ka dhex wadeen Farmaajo iyo Rooble, iyo Lafta Gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku fashilmay qorshe ka dhan ahaa Rooble oo uu doonayay inuu ugu hiliyo Farmaajo. Maamulka Galmudug oo soo bandhigay 9 cadaymood oo muujinaya in Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland oo ku eedeeyey wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi marin habaabin bulsho. Waxaad sidoo kale daawan doontaan maxaa ka jira inuu dhintay tiirdhexaadkii ururka Taalibaan Mullah Cabdulqani Baradaara. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne ina fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaan horudhiciiba idinku sheegay, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho una joogay wadahadallo ay ka dhex wadeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si cad ugu guuldaraystay wadaxaajoodyadaasi, iyaga oo bilaabay haatan inay dib ugu laabtaan deegaanadooda islamarkaana ay iskaga baxaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa u yimid magaalada Muqdisho si ay waanwaan uga dhex abuuraan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii u dambeeyey ay xiisadoodu gaadhay heer aad u sarreeya. Laakiinse labada madaxweyne maamul goboleed ayaa ku guuldaraystay inay isku soo dhoweeyaan dhinacyada. Wadahadaladii ugu horreeyey ee ay si kafoolkafool ay iskugu keeneen Villa Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaatay saacadihii ugu badnaa ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, kuwaasi oo niyad jab ku riday madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo markii xiisadu bilaabatay si degdega usoo gaaray magaalada Muqdisho. Hase yeeshee kulankaasi saacadaha badan qaatay aanse waxba laga dheefin. Kadib waxay sii wadeen labada hogaamiye maamul goboleed in ay waanwaan kasii dhex abuuraan labada xafiis ee ugu sarreysa dalka. Hase yeeshee iminka waxay qireen in ay arrinkaasi ku guuldaraysteen, iyagoo gacanta ka taagay bilaabana inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena la rajaynayo in saacadaha soo aadan madaxweynaha Galmudug uu iskaga huleelo magaalada Muqdisho. Ilaa ka tirsan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo qeyb ka ahaa wafdiga Lafta Gareen ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa u sheegay warbaahinta in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu qiray inay ku guuldaraysteen wadahadaladii ay doonayeen inay ku dhammeeyaan xiisada ka dhex aluusan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka gadaal markii ay meelo kala durugsan istaageen labada mas-uul. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay sugayaan howlo badan oo ay ka mid yihiin kuwa doorashooyinka ayaana si dhaqsale ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa isagu weli magaalada Muqdisho usii jooga kulamo uu la yeelanayo.
Xubno ka socda beesha caalamka iyo midowda murashaxiinta mucaaridka, iyadoo la rajaynayo intaasi kadib inuu dib u laabto isaguna. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa loo arkayay shaqsiga kaliya ee isku soo dhoweyn kara labada dhinac, hase yeeshee waxa uu isaga qudhiisu noqday mid guuldaraysay ka gadaal markii laba mowqifoo adag ay kala istaageen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Madaxweynaha Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed waxaa markii hore u yeeray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay u sameeyaan iskuday lagu dhammaynayo xiisada taagan, ka gadaal markii uu arkay Madaxweyne Farmaajo in Rooble uu galka seefta kala baxay kuna dhaqaaqayo tallaabooyin ad adag oo isaga meesha ka saari karaya. Labadani madaxweyne ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay saaxiib dhow oo dhinaca siyaasadda la yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo dhanka kalena Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble qayb ka, waxaana loo arkayay inay yihiin laba mas-uul oo xallin kara khilaafkaasi. Khilaafka ka dhex aluusan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo saacadba saacadda ka dambaysa sii xoogaysanaya, islamarkaana u muuqda mid aan xalkiisu dhoweyn, ayaa haatan u darban xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo markasta oo tala ay fara ka baxdo soo farageliya xaaladda, islamarkaana bilaabo wadahadallada ay dhinacyada iskugu keenayaan. Inkastoo mowqifka haatan beesha caalamka la sheegay inuu inkastoo mowqifka beesha caalamku uu haatan u janjeero dhinaca ra-iisul wasaaraha, haddana waxaa la aaminsan yahay inay isku dayayaan sidii ay u qaboojin lahaayeen xiisadda oo laga cabsi qabo inay carqaladayso doorashooyinka 2021-da ee ka bilowday goor sii horeysay qaybo ka mid a waddanka. Dhanka kalena, haddii aynu eegno xiisada labada xafiis iyo wararkii ugu dambeeyey, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan soo saaray warqad uu ku xanibayo dhaqaalaha ku jira qasnada dowladda ayaa mar kale la kulmay dhinacyada ku shaqada leh maaliyadda ee hay-adaha dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaana kulan la qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda, gudoomiyaha bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud ee dowladda. Kulanka waxaa looga hadlayay daahfurnaanta nidaamka maamulka iyo maaliyadda, joogtaynta mushaarka shaqaalaha dowladda, ciidanka iyo qarashaadka wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray wasiirka maaliyadda in lala socodsiiyo hubinta qarash bixinta iyo lacagta hay-adda IMF, qoondada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana iyadoo aan ogolaanshiya laga haysan xafiiskiisa inaan la isticmaali karin wax lacaga. Dardargelinta la socodka maaliyadeed ee dalka ayaa u muuqda mid ra-iisul wasaaruhu uu kaga hortagayo in lacagta dowladda loo isticmaalo ololo doorasho, islamarkaana Fahad iyo Farmaajo ay u isticmaalaan inay ku soo saartaan xildhibaano iyaga taabacsan. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxay muhiim u tahay in hantida qaranka la ilaaliyo, maadaama ay soo baxayeen tuhunno sheegaya in qarashaadka dowladda si xoogan loogu isticmaalayo doorashooyinka waddanka. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si cad ugu fashilmay qorshe ka dhan ahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu doonayay inuu ugu hiliyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo saaxiib dhow la ah Madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay tallaabooyin ka dhana ra-iisul wasaaraha markii ay soo bilaabatay xiisada kala dhaxaysa Rooble Madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ku wada socdeen isaga iyo madaxweynaha. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa markii uu ra-iisul wasaare Rooble qaaday tallaabooyinka ka caraysiiyey Madaxweyne Farmaajo, sida xilka qaadistii Fahad Yaasiin iyo wasiirka amniga, waxa uu bilaabay inuu dib u soo baqti nooleeyo baarlamankii 10aad ee dalka.
Taasi oo la sheegay inuu haatan si cad ugu fashilmay. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa diray fariin aan la wada gaarsiinin guud ahaanba xubnaha golaha shacabka, islamarkaana loo diray xubnihii uu filayay inay soo xaadiri doonaan si loo qaato go'aamo la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee waxa uu waayay cid dib uga soo jawaabta fariimihii uu diray. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo tilmaamay inay soo gaadhay fariintaasi ayaa sheegay in aysan joogin waqti baarlaman la kulansiiyo, maadaama baarlamankii 11aad ee dalka qaarkiis la doortay. Caqabadaha kale ee fashiliyey qorshihii uu watay Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la tilmaamay inay ka mid yihiin in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu amar ku bixiyey laamaha amniga in aysan jirin cid iskugu imaan karta xarunta baarlamanku ku leeyahay magaalada Muqdisho ee Villa Hargeysa. Waxaana gudoomiyaha baarlamanka oo xildhibaanada intooda badan ay kasoo jawaabi waayeen fariintii uu u diray ee la iskugu yeeray kulanka degdega ah iyo xarunta Villa Hargeysa ee baarlamanku ku shiro oo ciidamo gaara loo xil saaray in laga hor istaago xubnaha soo galaya ilaa ay ka imaanayaan baarlamanka 11aad ee dalka ayaa la tilmaamay inay qorshihii Mursal ka dhigtay mid fashil kusoo dhammaada. Xildhibaan Maxamed Idris Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee waqtigoodu dhammaaday ayaa sheegay in gudoomiye Mursal uusan fariinta si siman ugu dirin xubnaha golaha shacabka, hase yeeshee uu si qaasa u gaarsiiyey ama loogu diray kuwii la islahaa markaasi waa ay soo xaadiri doonaan kulanka degdega ah. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sidoo kale dhowaan soo saaray warqad uu kaga horyimid dhaarinta wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Rooble u magacaabay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, isagoo sheegay gudoomiye Mursal in dhaarintu aysan ahayn mid waafaqsan dastuurka dalka oo loo baahnaa in baarlamanku ay ogolaanshiyo siiyaan xubintaasi golaha wasiirada. Warqadda ayaa lagu ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha in dhaarintu ay tahay mid sharci darraa, islamarkaana wasiir kale oo isaga la mid ihi uu dhaariyey wasiirka wasaaradda amniga ee la magacaabay. Waa tahay saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee waqtigu ka dhammaaday, ayaa soo bandhigay 9 qodob oo muujinaya in Ikraan Tahliil Faarax ay sababsatay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Fiqi ayaa sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu isku dayayo in uu daah saaro xaqiiqda kiiska Ikraan oo ku maqan saraakiisha hay-adda NISA, islamarkaana uu doonayo in qaab suuq madow ah diye uu uga bixiyo dilkaasi sharci darrada ku dhacay. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa qoraalka uu soo gudbiyey kusoo bandhigay cadeymaha uu sheegay inay muujinayaan in hay-adda nabad sugidda saraakiisheedu ay qaarajiyeen gabadhaasi. Cadeymo maragmadoonto ah in Ikraan ay ku maqan tahay hogaanka NISA iyo Villa Soomaaliya oo usoo tafaxaytay kaxaglinta cadaaladda iyo duugista kiiska Ikraan. Qoraalka NISA soo gelisay barta Facebooka uu ku leeyahay SNTV oo lagu qiray dhimashada Ikraan looguna tacsiyeeyey ehelada Ikraan. Lambar 2, 48 saac oo ra-iisul wasaaruhu u qabtay agaasimaha NISA in xogta Ikraan uu ku keeno oo ka dhaqan geli weyday hogaanka Fahad Yaasiin. Lambar 3, sida uu hadalka u dhigay Fiqi, oday Farmaajo oo aysan u oolin soo laabasho iskuna dayaya inuu indhaha ka weeciyo kiiska Ikraan isagoo furay suuq siyaasadeed. Lambar 4, agaasimaha NISA oo kiiska Ikraan darteed xilka looga qaaday. Farmaajo oo isku dayay inuu qaab suuq madow ah diyo uga bixiyo dilkii Ikraan.
Isaga oo marnaba aan qaabilin hooyada Ikraan. Kooxda dilaaga ah ee Shabaab oo si yaab leh iskaga fogaysay dilka Ikraan ee dhankooda loo soo baasay. Caburin iyo jirdi lagula kacay dhalinyaro banaanbax ku dalbanayay in Ikraan ay cadaalad hesho. Baabuurkii gabadha lagu afduubtay oo la sheegay in gobol kale la geeyey si baaritaanka loo qariyo. Farmaajo oo ku gorgortamaya in kiiska Ikraan guddi loo saaro lagana daayo maxkamadda. Ma dhumaya xaq uu qofkii lahaa daba joogo kiiska Ikraan, wuxuu ixtiraamayaa maxkamadda gacanta ku haysa sharciga ugu sarreeya ama qofka ugu sarreeya, ayuu ku yidhi hadalkiisa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug. Waa hagaag saaxiibayaal, haatanna dhinaca iyo Somaliland ayaynu u weecanaynaa. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey wasiire ku jira xukuumadda Madaxweyne Biixi oo ay ku eedeeyeen been iyo marin habaabin bulsho. Mudane Maxamed Iid Dhimbiil oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani ayaa jawaab waafiya siiyey wasiir Maxamed Kaahin iyo wasiir Saleemaan Cali Koore oo majara habaabiyey hadal damqay oo horay xogayaha guud ee xisbiga Wadani ugu jawaabay wasiir Koore. Waxa uu sheegay in xisbiga Wadani bulshada reer Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo guud ahaan bulshada Somaliland sharaf iyo xushmad uu u wada hayo. Sool iyo Sanaag dadka degan ee wasiir Koore ka soo jeedo xisbiga Wadani inaysan waxba ka sheeganaynin. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi ay u shaqo tageen marin habaabin bulsho iyo brobagando. Jawaabtani ka timid xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa qayb ka ahayd hadalla xanaf leh oo ay isdhaafsanayeen baryahani dhinaca warbaahinta wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiga u muuqda inuu haatan ka sara maray muxaafidka ee Wadani oo guulo muhiima ka gaaray doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada Somaliland. Maxamed Iid Dhimbiil ayaa waxaa kale uu ka jawaabay hadal wasiir Maxamed Kaahin ku difaacay wasiir Koore. Wasiir Maxamed Kaahin waxa uu sheegay inay weydiinayaan sababta kelmadda xogayaha Wadani meel ka dhaca ku noqotay yooyootanka u dhexeeya labada xisbi ee sida weyn ugu loolamaya siyaasadda Somaliland ee Kulmiye iyo Wadani ayaa u muuqda mid baryihii u dambeeyey sare u kacaya. Waa tahay, wararka Soomaalida haddii aynu intaasi kaga gudubnana, dalka Afghanistan mid ka mid ah asaasayaasha ururka Taalibaan, haddana ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda kumeelgaarka ah ee Afghanistan, ayaa baahiyey cod uu ku sheegaya inuu nool yahay islamarkaana uu caafimaad qabo, kadib markii baraha bulshada ay qabsadeen warar sheegaya inuu geeriyooday. Mullah Cabdulqani Baradaar oo toddobaadkii tegay loo magacaabay ninka ku xiga Mulla Maxamed oo ah hogaamiyaha xukuumadda kumeelgaarka ah ee Taalibaan ayaa dacaayad iyo been abuur ku tilmaamay xanta ku saabsan dhimashadiisa. Wararkani la xiriira dhimashadiisa ayaa aada u qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan dalka Hindiya, halkaasi oo lagu sheegay in lagu dhaawacay hoobiye kadib iska horimaad madaxtooyada Afghanistan ku dhex maray laba kooxood oo ka kala tirsan Taalibaan. Waxaa warbaahinta ku jiray warar ku saabsan dhimashadayda, ayuu Baradaar ku yidhi cod uu ku baahiyey warbaahinta Taalibaan. Dhowrkii habeen ee tegay waxaan ku maqnaa safar, meel kasta oo aan hadda joogo waan wanaagsanahay dhammaanteen walaalahay iyo saaxiibaday, ayuu yidhi codka uu soo duubay Baradaar. Warbaahintu waxay mar waliba daabacdaa dacaayad been abuura, sidaasi darteed si geesinimo leh iskaga diida beentaasi. Waxaan 100% idiin xaqiijinayaa inaan waxba jirin oo aan dhibaato igu dhicin, ayuu tilmaamay. Suuragal ma ahayn in si madax bannaan loo xaqiijiyo codka, hase yeeshee waxaa lasoo dhigay bogga rasmiga ah ee kooxda oo uu ku jiro midka afhayeenka xafiiska siyaasadda ee xukuumadda cusub.
Hogaamiyaha sare ee Taalibaan, Hibatullaahi Akhundzada, ayaa sidoo kale dhowr sana la isla dhex maraya inuu dhintay ka hor inta aanu afhayeenka kooxda sheegin inuu ku sugan yahay Kandahar 2 toddobaad kadib markii ay qabsadeen. Dalalka Bakistan iyo Afghanistan baxantu waxay sheegaysay inuu dhintay COVID-19, hase yeeshee dib ayaa laga xaqiijiyey noloshiisa. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.